الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 55aad ee ka mida duruusta inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala, kitaabu salaa. Qaala Maalik raximah llahu tacaala: faslun, ay hada faasilun, kan mid wax kala saarayo wey. Walmatruuku, midka laga tegay, min asalaati, salaada xaggeeda looga tegay, halaathatu ashyaaa, shayaalo saddexa wey, saddex shay wey. Yacni qofku salaada wuxuu ka tegi karaa oo macquula inuu ka tago ay dhici kartaa saddex shay bis, wax kale ma jirto. Kan koowaad muxuu yahay? Fardun. Waxaa dhici karta inuu ka tago shay farada oo laasima oo waajiba oo rukniya oo arkaantii salaada ka mida, sida faatixadii, rukuucdii, sujuuddii, yacni kuwii aynu soo marnay oo dhan. Wa sunna, waxaa kaloo dhici karta inuu ka tago sunna. Sunnada ayay Shaaficiyadu loo u qaybiyaa, midna waxay dhahaan hay-aad, midna waxay dhahaan abcaad. Marka hay-aaddu waxa weeye waa tan aan sujuudi sahwiga aan lagu kabin haddii laga tago. Abcaaduna waa midda haddii laga tago sujuudi sahwi lagu kabo. Marka waxa weeye sunna baa dhici karta inuu ka tago, yani abcaadii salaada baa dhici karta. Wahaya waxaa kaloo dhici karta ama inuu ka tago haya. Saddexdaa bis, mid afraad ma jiro. Salaada waxaa laga tago saddexdaa keliya wey. Mid kasta xukunkeeda markuu sheegay wuxuu ku yihi: falfaradu, faradkii, salaadii faradka ahayd ee laasimka ahayd ee waajibka ahayd, hadduu ruuxu ka tago shaygii faradka ahaa, salaad waa shaygii faradka ahayd, rukniga ahaa ee laasimka ahaa, ama rukuuc ha ahaado, ama sujuud ha ahaado, ama qiraa'at qur-aan ha ahaado, ama niye ha ahaado, wuxuu raba ha ahaade, laa yanuubu, kama naa'im noqdo, canhu, waajibkaa laga tegay, sujuudu sahwi, sujuudi sahwi laguma buuxin karo. Laakiin bal iskaba dhaaf wey, sujuudi sahwi farad laga tegay ma buuxin kartoe, in dakarahu, faradkii laga tegay hadduu xasuusto, walxaal walxaal wazamaan, walxaal zamankuna qariibun u dhow yahay, ataa, wuu la imanaya, bihi, faradkii uu la tegay waa la imanaya, wa banaa, waa dhisaya, calayhi, salaadiisa korkeedu ku dhisaya, wa sajada, wuu sujuudaya, lisahwi, halmaankii iyo ismoosiisigii soo dhex galay ayuu u sujuudayaa. Waay taasuna waa qodob. Marka markaan soo duuduubno, qofku waxa weeye faradka laga tago laba suurule. Faradka, shayga faradka ee salaada laga tago laba suurule. Mar wuxuu xasuusanayaa isaga oo salaadii ku dhex jira, marna wuxuu xasuusan karaa markuu salaadii ka baxo ee ka salaama naqsado kadib. Ma ujeeda labadaas suuro. Marka uu xasuusto, marka haddii uu xasuusto markii uu salaadii isagoo ku dhex jira hadduu xasuusto, laba suurule. Mid waxay tahay imaa inuu xasuusto ruknigaa uu ka tegay kii la midka ahaa isagoo aan gaarin. Mathalan sujuud baa ka tagtay, mathalan rukuuc baa ka tagtay, sujuud baa ku xasuusatay, hadda sujuud baa joogta, Rukniga aad ka tagtay kii la midkaa ee ragcadda labaad ku jira ee rukuucdaha weli ma gaarin. Waxa waajib kugu ah inaad kacdo oo istaagto oo rukuucdo. Soo ma fahmi? Haddii uu gaaro ruknigii la midka ahaa, rukuuc baa ka tagtay, rukuucdii kaleeto adoo jooga xasuusatay, intaa u dhaxaysa ragcaddaas hore waa tuuraysaa, waxba kama soo qaad baa ka dhigaysa. Rukuucdaas ragcaddan labaad hadday ku jirtona waxaad ka dhigaysaa tii koowaad, khalaas. Marka waxa weye ruknigaa ka tagtay isagoo kale haddaad gaarin ku noqo. Faatixadii baa ka tagtay, rukuuc baa ku xasuusatay, noqo, faatixadii akhri. Sujuud baa ku xasuusatay, noqo. Istaag baad ku xasuusatay, ictidaalka adoo u taagan baa ku xasuusatay, noqo. Adoo istaagay oo faatixadii labaad ku dhex jira xasuusatay, noqosho ma jiro, halkaa ka wado ragcaddiina tuko. Arkaanto dhan waa sida taa waa la fahmay. Waxa weeye haddii uu waxa weeye marka uu xasuusto isagoo salaadii, waxa weeye haddii uu xasuusto isagoo ruknigii hore gaarin waa ku noqonay. Haddii uu gaarayna ruknigii la midka hadduu gaarayna intaasuu tuuraya, salaadiina waa wadanaya. Khulaasadiis waa inta. Waxa soo haray markuu salaada ka baxay hadduu xasuusto, markuu salaamo naqsaday buu xasuusta. Laba suura yeelata: in waqtigu dhow yahay iyo in waqtigu dheeraado. Mathalan markuu salaamo naqsaday, assalaamu calaykum yiri, wax yar joogay ayaa xasuustay ama loo sheegay, uu kici, ragcaddii uu ka tegey ama wixii uu ka tegey, hadduu sujuud ka tegay ragcaddan buu la imanaya, ama rukuuc ka tegey. Hadduu ragcad kaamila ka tegay ama laba ragco ka tegey waa la imanaya, salaadiisina waa ku dhisay. Waa ku dhisaya maxaa laga wadaa? Yacni kuwii hore waa u tirsan tahay, xisaabtiisii halkiisuu ka wadanaya, intii u harsanayd ayuu la imanaya. Saasa laga wadaa, waa ku dhisaya macnaheed. Haddii uu xasuusto isaga oo fasligii dheeraaday, yani cabaar buu fadhiyey, wuu tasbiixsaday, wuu sheekeeyey, kadib uu xasuustay inuu rukuuc ka tegey, khalaas, salaaddii dhan waa kusoo wada celinay, maadaama uu waqtigeedii joogo, salaaddii waa laga rabaa inuu kusoo celiyo. Ma ujeeda? Marka taasuna labadaas suuray leedahay, labadaas suuro bay leedahay. Hadda waxa weeye labadaas suuro ayay leedahay faradka laga tegay salaada, inuu ka hor xasuusto isagoo salaada ku dhex jira iyo inuu salaada ka baxo. Hadduu xasuusto isagoo salaada ku dhex jira, laba suuray leedahay: inuu ruknigii uu ka tegay gaaray iyo inuusan gaarin. Hadduu xasuusto markii salaada laga baxana, in fasligii dheeraaday iyo inuusan dheeraan, labadaas suuray leedahay. Waaya, marka daliilna way leedahay oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo dadka tujiyey salaadii duhur mise casar midood ayuu intuu laba ragcood tukaday salaamo naqsa, wuu soo jeensaday. Fahaaba naas, dadkii way ka heebaysteen, waxay moodeen salaadii la gaabiyey, iyaguna way salaamo naqsadeen, sababtoo waxay moodeen salaaddii in la gaabiyey. Markaasaa nin Dulyadayn la yiraahdo ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulaahi, salaaddii ma la gaabiyey mise waa halmaantay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Lam tuqsar walam ansa, mana la gaabin mana halmaan." Markaasuu iska daay, waa halmaantay. Rasuulku dadka weydiiyey, wuxuu ma runtii saxaabaa dhe? Nebigu waa fataqadama fasallaa, intii u dhinayd ayuu la yimi mawjid. Marka salaadiisii ayuu ku dhisay. Takbiir ma la imanaya? Maya, takbiir la imama. Yacni waxa weeye lianna takbiirti salaadan salaadii horaa lagu xirayo. Takbiir haddaa la timaado waxay noqonaysaa inaad takbiirtii hore aad meesha ka saartay oo salaad cusub bay ku noqonaysaa. Laakiin salaadan waa si horaa lagu dhisayaa, khalaas. Inta tan hadalkan uu hadlay waa loo cudaaray, waa yari mawjid. Marka wuu kacayaa.
Qiraayadiisii buu iska akhrisanaya intuu istaago qiblada ujeeso, intuu dhan buu la imanaya, salaada isku xiray mawjeeda. Yani wuxuu maalan hadda qof haddii uu isagoo salaad lagu jiro halmaamo oo hadlo, qof baa u yiri, markaasuu hee ama hadal buu yiri, ma takbiir buu la imanaya? May, uu halmaamo la cudar iska wadanaya. Kana waa sidaas oo kaleeto, wax takbiir Allahu akbar ula imanaya ma jirtoy, salaadiisii sideedii buu u wadanayaa. Waxa weeye oo waa ku xiran tahay, tii hore ku xiran tahay, salaad cusub. Haddii fasligu dheeraado, muddo sheekayona, marka waxa salaaddii waa soo wada bilaabay. Intee baa lagu qiyaasi karaa? Culimadu waxay dhaheen taqriiban xadiidkan hadda waxa weeye Nebigu sal ly slam su-aal baa la weydiiyey, wuu ka jawaabay. Su-aal baa la weydiiyey, wuu ka jawaabay. Misna waa lagu celiyey, markhaantiyuu weydiiyey, way ka jawaabeen. Adigu shan kelimo, lix kelimo meelaha hadduu hadalku yahay dhib male. Hadduu kasii badan yahay, culimadu waxay dhaheen khalaas, waqtigii waa dheeraaday, salaadii waad ku celinaysaa. Sujuud sahwi marka haddii uu qofkii marka waxa weeye ragcad shanaad ku daro, muxuu samaynaya? Ragcad shanaad matalan salaadii rubaaci ahayd buu ragcad shanaad ku daray, subxaan Allah baa la oranaya, waa la tambiihinaya ilaa uu khadka kusoo dhaco. Haddii uu ka madax adaygo oo intiisa ku adkaystona, qofkan laba arrimood baa u furan: inuu ka goosto iyo inuu fadhiga ku sugo ilaa intuu ka imanayo oo la salaam naqsado. Labadaba waa u furanta mawjeeda. Marka waxa weeye qofkaasna waxa weeye waxaa u furan inuu waxa weeye labada arrimood baa u furan, laakiin inuu iska raaco, dadka qaarkood baa waxay iska raacay, hadhow ku dhahay shan baan tukan. La, xaaraam wey. Waxaad hubta ha raacay. Hadduu ka baxona ha ka bixin adigu, subxaan Allah. Hadduu waxa weeye ku darona ha raacay. Haddaa hubto inay ziyaado tahay ama naaqis tahay salaaddii, ama ka baxdo ama ha ku raacdo, salaada adigu waa buraysa, leanna waxaad raacday salaad aada hubto inay qalad tahay oo ziyaado tahay. Isagaa jiro ka buri mayso, sababtoose waa macduur, waa halmaamo. Haddii kulligood halmaamaanin, kulligood waa halmaamay, imaamkii waa tukaday, shan bay tukaday, markii salaam naqsay ayaa xasuustay, maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa sujuud sahwi baa laga rabaa bis. Shan baa tukatay, waad ogaatay, sujuud sahwi baa laga rabaa. Waxa weeye imaamku waxa weeye qibladu qaabilaya, takbiirtii waxa weeye uu ku hooban lahaa ayuu Allah akbar oranaya, sujuud sahwi la imanaya, khalaas bes, intaas badan. Hadduu waqtigu dheeraado maxaa laga rabaa? Yacni mar dambe ogaadeen inay wax ragcad ku daray, sujuud sahwi booskeedi waa markaa booskeedii waa dhammaaday, waqtigii waa dheeraaday, sujuud sahwi lagama rabo, wax kale lagama rabo, waxba lagama rabo marka. Laakiin sujuud sahwi waa marka waqtigu dhow yahay. Hadduu waqtigu dheeraado, khalaas, ragcaddaasna saa dheeraadka u ahay, wax laga rabo ma jiro. Wuxuu yidhi wasunnata, sunnadii laa yacuudu loo laaban maayo, ilayha sunnada xaggeeda loo laaban maayo, bacda talabusi markii la dhex galo, markii la gudagalo kadib, bilfaradi waajibka. Haddaad sunno ka tagto oo faradkii gasho, sunnadaa usoo noqon mayso. Mathalan tashahudkii horuu ka tegey, wuu kacay, qumaantii buu isu taagay, faradkii buu dhex galay, soo noqon maayo. Laakiin isagoo aan dhammaystirma istaagiisu, culimadu waxay leeyihiin hadduusan gaarin xadkii rukuucda, hadduusan gaarin ee hinqasho iyo xoogaa waxiisu tahay, wuu soo noqonaya. Qofkii arkayna wax yar soo kacaya, subxaan Allah oran kara. Laakiin marka uu rukuucda xadkeedii kor u dhaafo ee istaag u dhowaado, khalaas, soo noqon. Inuu soo noqonayo markuu hinqashadana waxa weeye Anas ayay ka sugan tahay, musanafka Cabdirasaaq ayay ku sugan tahay. Yaxya binu Saciid, nin taabiciintii ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi Anas ayaana tujiyey radia Allahu canhu. Markaas wuxuu laba ragcadood markuu tujiyey ayuu hinqaday si uu u kaco isagoo antixiyaadkii u fariistay. Dadkiina waa tasbiixsadeen, kadibna Anas wuu fariistay.
Dabadeedna uu sujuud sahwi ayuu leeyihi markuu salaam naqsaday hadhow. Marka hadhowdii sujuud sahwi ayaa la imanaya. Waxa weeye oo qowlka jamhuurta sidaa wey, macnaha kiciddaa yar ayaa sujuud sahwi ka dhalanaysa sida qowlka jamhuur culamaa. Waaya, marka arrintu hadday hinqasho tahay waa intaa wey. Hadday arrintu hinqasho tahay, haddii waxa weeye, laakiin qofku uu kaco oo qumaantiisu taago, soo noqon maayo. Intaas waa darsiga inoo joogaya. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.